الخير. اليوم عندنا هذه المادة هي التربية الإسلامية، والصف هو الصف السادس، والمدرسة هي المدرسة الأساسية، والموضوع الذي نتناول عنه اليوم هو الإمام النووي، بمعنى حياة للإمام النووي، أحد أعلام المذهب الشافعي. Markaa maanta waxaynu dhigan doonaa taariikhda imaamka weyn ee la yidhaha Imaam Nawawi, imaamkaasoo ahaa madhabka shaaficiyada aclaamtii iyo raggii cilmiga badnaayee ka shaqeeyey, kutub badanna ku leh, ragga madhabka cumdada u ah ka mida. Imaamkeennaasaynu maanta ka dhigan doonaa nubda taariikhiya can xayaatihi. Markaa kitaabku wuxuuna leeyahay ismuhu, magaciisu waa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Mari Annawawi. Annawawi waa madiina la yidhaha Nawa. Annawawi waxaa loo yidhi waa nisba magaalada la yidhaha Nawa oo ku taalla bilaadi Shaam ayaa loo nisbeeyey. Uma Dimishqiyi, magaalada Dimishqna dee waynu naqaan, magaalo macruufa iyo caasimatu Suuriya. Markaa sheekha ismu magaciisu haahu, laqabuhu waa Muxiyaddiin, kii nooleeyey diinta. Laakiin waxaa la yidhi waqiila kaana yakrahu an yulaqaba bihi, wuu necbaa in loogu yeedho naanaysta, asagoo xaqiiqatan ah Muxiyaddiin oo raggii dee diinta u adeegayay ee madhabka shaandheeyey uu ka mid ahaa, haddana in la ammaano muu jeclayn. Markaa kaana yakrah an yulaqabu bihi. Innagana maanta waxaa laga yaabaa dad badan oon cilmi lahayni inay iska sheegtaan dee waxayn ahayn. Markaa waynu kala duwannay, shataana baynana wa bayna haaulaa'i ala'imma. Kunyatuhu, kunyadu saynu casharkeennii hore kusoo sheegnay, wuxuu kunyadu waa aabbaha amba hooyadu ilmahay dhashay ee ugu weyn in loogu magac daro, oo magaciisa waxaa la yidhahaa dee saa halkaa hore aynu ku aragnay Yaxya, laakiin kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Sakariya, waa Sakariya aabihii. Walam yatasawaj Sakariya, Imaamu Nawawi hada lam yatasawaj walam yakun lahu walad, muu guursan, carruurna muu lahayn. Haddana culimmadu way la bixi jireen inay magac yidhaahaan Abu Hebel isagoon carruur lahayn. Taasi waxay da'bigii culimmadii sharafta lahaayeen islaamka. Marka ayaan lala yaabin, carruurna muu lahayn, Abu Sakariyana waa la odhan jiray. Mawliduhu, dhalashadiisu, kaana mawliduhu fii shahri Muxaram, bisha Muxaram ayuu dhashay. Bisha Muxaram waa bisha koowaad ee islaamka, sanadku markuu ahaa 631-kii hijriga. Wuxuu ku dhashay bimadiinati Nawa. Annawawi halkay ka timi weeye Xawraan, waa meesha la yidhaha imaka ee Suuriya ku taalla, fii Suuriya. Nash'atuhu waa koriddii iyo barbaaridii iyo dee siduu u soo koray. Waxaa layna yidhi caasha fii kanafi abiih, wuxuu ku noolaa aabbihii ayaa korinayey, aabbihii ayaa mas-uul ka ahaa, fii ricaayati aabiih. Wa kaana abuuhu fii dunyaahu mastuura alxaal, aabbihii muu ahayn nin qani ah oo taajira, wuxuu ahaa adduunyadiisa marka la eego mastuur alxaal, in xaaladiisu iska asturan tahayoo wax badan aan haynin, haddana ayn ka muuqanin. Oo innaga waa laga yaabaa dee qofka iska baahan markaba in la garto amba su-aashiisu badato.
Oo dadka loo dhex maro. Laysa sha'nuhaa, culamadii iyo dadkaa wanaagsanaa dhaqankoodu sidaa muu ahayn. Mubaarakan lahu fii risqihi, wixii Alla siiyeyna Alla u barakeeyey. Ma aha qanaacada iyo adduunku wax badan iyo xoolo badan ooda hayso, laakiin waxii Ilaahay kugu qanciyo. Alqanaacatu alqinaa, qina nafs. Qaala Sheekh Yaasiin Adimishqiyi, sheekhaasaa ka warramaya Imaamu Nawawi siduu u soo koray iyo dhaqamadiisii markuu yaraa. Wuxuu leeyahy Sheekh Yaasiin Adimishqiyi: ra'aytu, waxaan arkay Muxyaddiin Annawawi wa huwa ibnu 10 siniin, isagoo 10 jira baan arkay, ibnu 10 siniin, binawa, magaalada Nawa la yidhaah jooga ayaan arkay. Muxuu samaynayay? Wasubyaan, carruurta yaryarina ee magaalada la deganay, yukrihuunahu, waxay ku qasbaayeen, cala allacibi macahum, inuu la ciyaaro sidoodoo kale. Wa huwa yahrabu minhum, wuu ka ordaayey, wuu ka baxsanaayey, muu jeclayn inuu ka mashquulo cilmiga iyo waxaanuu xasilinaayo. Ciyaartooda danka muu lahayn, wuu ka ordaayey. Wayabkii, wuu ooyaayo, wuu ka xumaa, liikraahihim, qasabkaa ay qasbaayaan ay leeyihiin nala ciyaar, wuu ka ooyaayey. Manaaqibuhu waa ammaantiisii, waa mansiladiisii uu ku dhex lahaa ahlulcilmiga, waa cilmigiisii wax ka mida baynu halkan ku taaban. Waxaa layna yidhi baraca fii shataa sunuufi alcilmi. Baraca, baaric, macnaha balaqa alqima fii shataa sunuufi alcilmi, fii shataa sunuufi alcilmi, fi mukhtalafi alculuum kaana baarican fiih. Hadihi alculuum sawaa kaanat bifiqhin, fiqi ha ahaado, xadiid, xadiidkii nebiga ha ahaado, luqa oo iyaduna afurihii cilmiga, luqa alcarabiya, kaana baarican fi hadihi alculuum wagayriha. Ishtahara, waxaa lagu yaqaanay, kaana mushtahiran macruufan bisuhdi. Asuhdu waa qofku inuu adduunka kafaaf ka raadiyo, wixii uu ku noolaanayo waa inuu ka raadsado, laakiin uu ka daba dhicin. Ma aha qofku inuu yidhaaha adduunka waan ka saahidiyaa, buurahaan gelayaa oo waan ka hijroonayaa. Hadaa laa yajuus, oo qofku ma noolaan karo hadduu dee adduunkii ka dhex baxu, shaqaysan waayo uu ile samadu sooma daado risiq, lacagi samada ka soo di'i mayso, risiqu u yimaadaa, fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu shaqaysto oo inuu meel fadhiisto yidhaha Ilaahay baa rasaaqaya maaha. Kaa tawakul lama yidhaha, tawaakul baa la yidhaha. Waxaa lagu yaqaanay bisuhdi iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wataqwa waxa weeye imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiih. Wa huwa min kibaari muxaqiqati almadhab ashaaficiyi, madhabkaa Shaaficiga, imaamkaa Shaafici la yidhaha madhabkiisa waa raggii muxaqiqiinta u ahaa ee lafaguray. Imaam Suudi Asiyuudi ayaa ka warramay sheekha Imaam Nawawi oo wuxuu yidhi waa muxariru lmadhab, waa raggii madhabka qoray, muhadibuhu, waa kuwii hufay, imaamu ahli lcasri, casrigiisa waa imaamkoodii, cilman wa cibaada, xagga aqoonta iyo xagga alla ka cabsigaba, cibaadadaba imaam buu casrigiisii ahaa. Imaamu Nawawi laftiisa iska warramay oo wuxuu yihi: xafidtu kitaaba tanbiih. Kitaabu tanbiih waa kitaab ka mid ah kutubta almadhab ashaafici. Kitaabkaa waxaan xifdiyey fii naxwi 4 ashhur wa nisf, 4 bilood iyo badh. Wa xafidtu rubca alcibaadaat, waxaan ka xifdiyey afar meelood oo meel min almuhadab, kitaabka kale Muhadab la yidhaah. Waa laba kitaab oo kutubta cumdada u ah madhab Shaafici fii baaqi sana. Shuyuukhuhu, Imaamu Nawawi talow yaa macallimiin u ahaa? Waxaa kow ka ah in la yidhaha Jamaaluddiin Cabdilkaafi.
Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Mufti Shaam, ninkii Shaam u fatwoon jiray, Taajuddiin Alfarkaan. Waxaa ka mid ah, intaas waa culimadiisii, intaas waa culimadiisii. Waxaynu halkan ku sheegi doonaa musanafaat, bimacnaa mu'alafaat, kutubtuu qoray Imaam Annawawi, oo waxaa ugu horeeya kitaabka la yidhaha Sharxu Saxiix Muslim. Kitaabka Saxiix Muslim la yidhaha waa kitaab ay naqaano axaadiida, Imaamu Muslim baa kitaabkaa qoray. Markaa sharxuu leeyahay Imaamu Nawawi, Saxiixulmuslim ma lehee, sharaxuu leeyahay, Sharxu Saxiixulmuslim. Kitaabka Minhaajka buu leeyahay ee madhabka Imaamu Shaafici ka kutubta ugu waaweyna. Riyaadu Saalixiin kitaabka la yidhaah buu leeyahy. Rawdatu Daalibiin kitaabka la yidhaah buu leeyahy. Alarbaciin Nawawi waa kitaab yar 40 xadiis oo dee kuwa lagu barbaariya carruurta, kaasuu leeyahy. Waxaa kale jira musanafaad amba mu'alafaat, kutub kale oo asagoo dhammaystirin uu ka dhintay. Waxaa ugu waaweyn kuwa kitaabka la yidhaha Almajmuuc. Kitaabkaasi waa kitaab aad u qiimo badan, intaasoo mujalladooda. Dabeedna asagoo dhammaystirin buu kitaabkaa ka dhintay. Waxa uu ka dhintay asagoo dhammaystirin Tahdiib Alasmaa'i walluqaat, kitaabka magacaalana asagoo dhammaystirin ayuu ka dhintay. Wafaatuhu, geeridii imaamkaas waxay dhacday 676-kii hijriga, 676 Hijri kaanat daaka wafaatuhu. Wa kaana cumruhu 46 sana, 46 jir. 46 jir asagoo ah ayuu imaamka kutubtaa leh kuwaa kale alifay ayuu ahaa. Innagana 40 jirkeenna waxaa laga yaabaa inaan ariga lagu aaminin. Intaasaynu ku koobsanaynaa sheekha nubdada yaree taariikhiga. Asilada waxaan kula dardaarmaya ardayda inay ka akhriyaan kitaabka. Safxadda ha tagaan 98, 98 ha tagaan. In sha Allah intaasaynu kusoo koobsanaa casharkeenna. Wanashkurukum calaa xusni alistimaaci walismaac. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.